Tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey, inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Wadani ee aan ka midka ahaa. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waryaana kala quusanaya qooma walaahdo.
Maasha Allah.
Waxaan ku wareejin doonaa, insha Allahu tacala, marka lasoo dhiso maamulka SSC Khaatumo, insha Allah.
Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geesi geesi dhalay Cabdirasaaq Khaliif, adeer, nin darwiish baan ahaye, dibi joogsa waryaa. Intuu ugu talagalay markuu ku gaarsiiyey Qaramada Midoobay jawaabtoodii, markuu helay oo dacwad ku filan isagoo huwan xilkii Somaliland, maamulka argagixisada ah oo isagu ku markhaati furay, dowladdii ku markhaati furay uu ka tirsanaa inay dhibkaa geysatay, bartuu la rabay halganka markuu gaarsiiyey ayuu ku yidhi: "Maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, bay bay." Labadan maalmood oo dhan bay maxkamaddaan ku soo eegnay ina Khaliif. Ilan waa dad aan xisaabtamaynin. Ma ninka aad dadkiisii xasuuqdeen, ood isbitaalladiisii dumiseen, ood carruurtiisii iyo maatadiisii qixiseen, ood isbitaalladiisii burburiseen, miyaad ka sugayseen inuu idiin soo noqdo oo sidii noof xoolaha yidhaahdo: "Idooro waay kanayay, gowraca, jeelka Mandheeray geeya, Muuse Biixiyo wiilkiisiiow kaalaya, qoortaan idiin dhigtay ibreeya"? Ma nin Daaroodaad ka sugayseen oo weliba harti oo darwiisha oo kaa laandheeraysan oo kaa xabad kulul oo kaa raganimo badan oo dalkiisi kaa saartoo god yar kugu aruuriyey oo dhaqaale ahaan kuu baabi'iyey, miyaad ka sugaysay inuu qoorta inta kuusoo hadduu yimaado Cabdiraxmaan Khaliif maxkamaddaa la soo istaajiyey? Maxkamad waxaa sheegay Cali Guray, wuxuu yidhi: "Nimankan Isaaqana ka dhashay qalbigay ka taliyaa, Daaroodna maskaxduu ka taliyaa, maskaxda ayuu ka talayaa." Ku soo dhowaada geesiga geesigu dhalay, halgamaaga halgamaagu dhalay, dagaalka xubinta uu ka ciyaaray iyo barta uu geeyey inuu tago arrinkani Qaramada Midoobay, inay dacwadani meel walba tagto, inay arrinkan lagu guulaysto, inuu ciidanku soo baxo. Ilaa ninkii ugu sarreeyee matelay, ninkii ugu sarreeya ee Dhulbahante ku matelay ama Harti ku matelay wuxuu ahaa Somaliland. Markuu isagu Laascaanood fadhiisto, ciidankii oo dhanna soo wada baxay. Taleefonka intuu saa uga diray: "Waryaa, imow halkan, gobolkanaad wax ku tahaya, imow." Waxaan kaloo rabaa khudbadiisa inaanan idiin furin, inaan khudbadda horta aan idiin furee. Waxaan halkaan uga bishaaraynayaa reer SSC, Madhibaan, Faqashini, Dhulbahante, Warsangeli, Harti. Alla ilahe, alla ilahe, alla ilahe, bartaan alla maxaan uga digay? Waan idiin hayaa markaan dhammeeyo iyaga oo baarlamaankoodii dhaqaale la-aantii iyo xuduuddii Wajaale ee Ogaadeen ee Absama qofulka ka saaray, iyagoo loo tagay gaajadaa ugu daranta maanta ku dhacday. Maalintii arrinkani bilaabanayaan idiin sheegay oon idinka iri: "Isaaqow, anigu waan idin garanayaa, Isaaqna waan dhalay, Daaroodna anaa ka dhashay. War Daarood baad ku nooshihiin cashuurtiisa iyo xoolihiisa iyo ganacsigiisa. War beera ma haysatiin oo xoolo badan ma haysatiin oo halkii dekad Imaaraad baad ka kiraysateen ood wax ka soo degi kareen. War dad aada u yar baatiin, hadalkiinaa badane, dad aada u yar baatiin oon Ogaadeen dhammayn oo maxay tahay bal oon Harti dhammayn. Dhulbahanti Isaaq wax badan ma kala badna, deegaankay degan yihiin baa kuu sheegaysa." Yaan idinku idhi war ka jooga.
Harti dhulkan 48% buu leeyahay. Intiina kaloo laysku darayna 52aad leedihi. Waa sida xaqiiqdu ay tahay. Raas Casayr iyo marka laga bilaabo meesha la yidhaahdo Labiga Gaatama, waxaad leedihiin 40%, 52aad leedihiin. 48% inta uu bari la eg yahay Boosaaso, markii laga soo bilaabo badda xeebteeda ilaa iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya meesha laga galo, ilaa Burco qarkeedoo Buuhoodle oo Togdheer ay ka tirsan tahay. War waxaan ku yidhi Daarood ilaa iyo Garoowe qarkiisii, war halkaasay nimanku daadsan yihiin. War wax ma noqon kartaan. War Daarood weydi ka hurdaa. Isaaqow, dad fictamoo la dhibaateeyay idiin haystaane. War Isaaqow, dhiig Daarood waad eedaysaane, haddaadinina. Nin walba awooddu lahaa buu la soo baxay, nin walbana ninkuu lahaa buu tegay. Ismaaciil Cumar Geelle oo 1 milyan uuna gaarin dalka uu xukumo oo waxuu haysta jirin ayaa kibray. Isagana tan markaan la dhiilgarayno, Ismaaciil Cumar Geelle hubkii iyo ciidankiisii dagaalka lagu qabtay iyo hubkuu ku laayay Daarood, Cafar nimanka la yidhaahdaa Ciisay laayeen, Daarood baa ka celiyey. Laakiin Cafar nimanka la yidhahdaa waa niman Daarooda, waa niman Hartiya, waa niman Warsangeliya, waa nimankii bari doomanka Laasqore iyo doomanka kala tegay oo dhulkaa tegay oo ganacsatada ayadoo dhulkaa ka ganacsan jiray. Canfar iyo annagu waan iswaraysanaynaa. Ismaaciil Cumar Geellana Jabuuti dib oo u dambaysa xabad inay canfaridabada ka geliso ay ka saarto ballantaasaan ugu qaadnay. Ciise waa iska qaban waaye, waana iska saari waaye. Waxaa Canfarna ka baabi'iyey Jabuuti, Ciisena awood siiya waa annagoo Daarooda oo Soomaalinimo Ciise ugu helan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Canfar waa niman Daarooda, waana niman Hartiya, waana loo hiilinaya. Ismaaciil Cumar Gelana meesha waa ka turaya. Hadalka ayaan idinka badanin, waan buuxaayo. Haddaan burqado dee saacadaan soconayaaye. Bal hadda Xaafidullaahi Cabdirasaaq Khaliif waxay tiri waa casilaya, waa iscasilaya, maxkamad baa la kasuuya oo yaa kuu soo socda, adaa isku camiraye, yaa wax kugu falaya? Dalkaygana kaa goostay, sharcina bartaan rabay kugu gaarsiiyey anoo ku shaqaynaya shaatigaagii. Iga qabsa hadde. See dareemaysaan? See dareemaysaan? U yeerta horgal kale. Gab goob u dhash, maasha Allah. Waa kaa ninkii geesiga ahaana. Alla qurux! Ilaahayow Dhulbahantow idin barake, Ilaahayow Daaroodow idin barake.
Maanta inaan halka kan kaga hadlo dhowr arrimood oo koob kooban. Arrinta ugu horeysa ee aan rabo inaan ka hadlaa waxay noqonaysaa qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Adduunka ama Security Councilka, oo aan jeclahay inaan soo dhaweeyo, aada u soo dhaweeyo doorkii ay ka qaateen iyo dadaalkii la geliyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood iyo weerarkii bahalnimada ahaa ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland. Sidii ay u qiimeeyeen iyo jawaabtii ka soo baxday aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan ka cambaareeyo jawaabtii ka noqotay maamulka Somaliland oo aan ahayn mid ku habboon. Marka koowaad, weli waxay daba socdaan arrimihii ay caadaysteen ee ahayd dadka deegaankan inay ku eedeeyaan waxaanay geyin, oo ah inay halkan ka dagaalamayaan argagixiso, oo ay mar labaad ku soo celiyeen iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Arrintaas waxay ku dareen in ay difaacayeen amniga gobolka, ayna dagaalkan wakiil kaga yihiin dalal ku yaala geeska oo aynu darisnahay. Arrintaa iyada ah oo iyaduna meel ka dhac ku ah wadamada dariska ah oo aan hubo inaanay dagaalkaa bahalnimada ah wakiil kaga ahayn. Muddadii ay jirtay Somaliland Iyo intii uu burburkii dowladda dhexe Soomaaliya dhacay, ma jirto wax fal argagixisa ah oo ka tegay deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu waxyeeleeyey wadamada deriska ah. Laakiin waxaa dhacday taa beddelkeeda, laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo maanta, in badan oo ka mid ah falal ka dhacay wadamada jaarka ah inay ka gudbeen dhinaca Somaliland ee ay degaan beelaha iminka sheeganaya inay difaacayaan wadamada jaarka ah.
Al-Shabaab waxaa alifay beesha Isaaq, waxaa hogaaminayay Abal Afqaan oo la dilay, beesha Isaaq buu ahaa. Buurmada waa kii u tacsiyeynayay. Waxaa ku xogay Gudane, nin Isaaq uu ahaayo taliyo ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab, nin Isaaq uu ahaa. Waxaa ku xigoo hadda jooga ninka la yidhaahdo Abu Cubayda, waa nin Isaaqa. Al-Shabaab waxaa sameeyey Isaaq, waxayna u sameeyeen koonfur inay qasnaato, iyaguna nabad haystaan. Markay koonfur degi weydana sidaa aqoonsi lagu siiyo. Hubka iyagaa usoo dejin jireen, dhaqaalaha iyagaa siin jireen. Naagaha iyo carruurta Al-Shabaab Burco iyo waxay degan tahay Hargeysa iyo Berbera. Waa hadalka xaqiiqda ah, xogagaal baana u ahay anigu Isaaq wixii dhexdiisa ka jira iyo waxay ku fakaraanba ma garat. Laakiin nabsi meel ma jiro. Markaad walaalkaa dab usii dhiibto ood qarax u dhiibto ood carruurta walaalaha laysiiyo, dadka muslimka oo walaalahaaga ah, adna meeqaad nabad ku jiri kartaa? Wax badan maaha. Waxaa kaloo Isaaq laga soo gaaray dadkii masaakiinta ah ee shacabkii nafta colaadaha, qaraxa iyo balaayaday koonfur geeyaan ka soo qaxay iyo colaadihii sokeeye ee Laascaanood 30-ka sano joogay, ay carruurtiioo guryaha ku jirta aabbihiyo hooyadii talxiireen. Siday dadka uga qaxiyeen Laascaanood baa Iidoorna looga qaxiyey. Waa nabsi, goes around comes around. Nabsigu sida maalintii, sida dayaxa iyo qoraxdu isku beddelayaan ama maalinta iyo habeenku isku beddelayaan, yay isku beddelayaan. Dadkii masaakiinta ah ee raxanweynta ah Laascaanood sidii ay uga qaxiyeen, iyagoo dadkii laynaya ay dhaheen dadkaanaa dhibka keenay, ayaa Iidoorna loo qixiyey. Markay dadkaa qixinayeen maxay ugu talagaleen? Waxay ugu talagaleen inay sumcadda Dhulbahante iyo taariikhda Dhulbahante inay dadka reer koonfurka ku diraan oo ay tirtiraan. Laascaanoodoo hora xora dee ilmihii ku dhashiyo dadkii laga raafay baa maanta ku soo noqonaya oo lagu sharfaya, gaaskeedana way soo saaranaysaa. Iidoor gabaru dhashay mooyaane, Iidoor kale iyo Iidoor gooniya oo qaasa oo dee Iidoor waa qabiil weyn, dad xun iyo dad wanaagsanba waa leeyihin. Iidoor ma wada xuma. Maxaan Iidoor u leeyahay? Dee wixii dhibka geysanayaa Iidoora, wixii dhibka geysanaya yaa Iidoora. Ma fahamte? Marka waxa weeyaan Iidoor Burcana madaafiicdii lagu garaacaya Laascaanood qaarna waa uga salabareedgareeya, qaarna waa ka soo horjeeda. Hargeysana qaarna waa kasoo waa u dabaaldegayay, qaarna waa ka soo horjeeday. Laakiin subaxa saaka ah, 5 bilood kadib, 4 bilood kadib dagaalkii, waxaan u malaynayaa siduu Isaaq u fakarayay fasaxa fasaxa ciidanka inaanay u fakaraynin ciidan iyo inuu isku dhammaaday, mayd iyo dhaawac badanna ay guryaha u jiifaan, agoomo badanna ay guryaha u jiifaan. Saasoy tahaana dhibkii Laascaanood ka dhacay SSC iyo dhibkii ayaga ku dhacayba waxaa mas-uul ka ah nimanka Muuse Biixi ee hogaaminaya, nimanka dowladda ka taliya ee beesha Habar Jecla leaderka ka tahay. Dagaalkaana beesha Habar Jeclaa hogaaminaysay, inta sargaal hogaaminaysay iyo ciidankii dagaalamaya waa 80% Habar Jeclay ahaayeen. Waa lagula xisaabtamaya, xisaabtan la-aan wax noqonaya ma jirta. Dhiigga bini aadmigu ma ahan waxaan lagu xisaabtamin. Iidoor wixii ka dhintay ayagaa doolaal ku yimid oo go-aanka lahaa, laakiin waxay annaga Daarooda naga laayeen Iidoor waa ku xisaabtamaynaa. Waqaan Daarood waa qaaxa kugu maqan.
Waan ku xisaabtamaynaa annaga iyo Idoor. Waxay ka hadlayaan, waxay ku ordayaan Somaliland ma jirayso, Somaliland ma jirayso, SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn la-aantooda Somaliland ma jirayso. I don't care inaad jirto iyo inaad awalba maadan jirin. Aadaa ismagacaabay, ayaad wuxuu ahay, yaad u qiimaysnayd. Isaaq, Isaaq baad ahayd, magac isku bixiyey. Anyway, Isaaq nin walba ninkuu ahaa buu tagayaaye, dhulkiina taga. Kacdoonkanna waxaa ku xiga kacdoonka Godobiirsi. Godobiirsi iyo Ciisana inay iska kiin dulqaadaan way ku qasban yihiin. Saddexdii habrood ha iska soo horjeestaan. Hadday bilaabatay dhibkoodu, hana is cunaan. Walaalkaa wixii aad nabsigu waa cajiib. War idinkaa laydin duqeeya, annagii baa burburnay. Koonfur oo dhan baa dab Ilaahay ku shida. Aqli ma ka yeelan weydeen? War shalay idinka markii magaal aad gubateen, koonfurna waa gubatay. Haddaad idinka koonfur holcaysa, idinkuna waad holcaysaan. Laascaanood haddaad gubtaan, idinku ma fayoobaanaysaan. Taa ma ka fakeri weydeen? Garaadadiina waad aragteen hadda Nairobi, Muqdisho sida loogu soo dhaweeyey dowladdii federaalka. Nairobina waad aragtay. Nairobina waa gurigoodii, Muqdishona waa gurigoodii. Waxa weeyaan Dhulbahante qabiil Soomaali lamidu ma jiro. Nasab nasab dhalay, nasab nasab dhalay weeyaan. Waxaa lagu qaldamay oyna ka warhaynin ururay ururay. War meesha niman ree ayaan la oo Habar Giira oo cududii Habar, cududii Hawiye ah. Idinku waxba kama garanaysaan Habar Gidir iyo Cayrkaan ka sheekaynaye, waxba kama garanaysaane. Yaa meesha deegaanku ah? Wiil socdoo Faqashinin la dhaha yimid. Maantana waa qabeelooyin dhanoo boqolaal kun ah oo qabiilooyin baa degan. Haddaynaba half a million ama million ku dhoweyn ayaa meesha degan. Markaasaad irir aawa irirkii wax ka hadlaya maaragta, wax wad wada maaragta, dir baan aya qorox qoro qorox, wax wad wada maaragta, wax wad wadaa meesha ma jirto. Ninbaad inta dadkiisa soo laysaad iisoo gurmo leedahan dadkaaga laayeen. Ceeb baa kaa raacday. Nasab nasab dhalay, nasab nasab dhalay. Dhulbaanta waa nasab nasab dhalay. Waxaa kaloo jirto inay Idoorku ka warhaynin inay nimankan Habargadirta qaybo badan oo ka mida iyo Dhulbahantuhu, nimankan Dhulbahante qaybo badan oo kamidu inay habar wada dhashay, shan nin oo hal habar wada dhashay oo labana xaggaa joogto, saddexna xagga jirto. War kama haysi. Ilaan dadka qaad iyo sigaarka ku marqaansan baa tiin oon waxba kala ogeynoon dadku wuxuu isku yahay aan fiirinaynin. Idinkaba wix idinku dhalashadii laysku ahaa waxa weeyaan waad garan weydeen. Dhalashadii laysku ahaa wada qadan qadan iyo waxaad wada tihiin. Ninkii asagoo naag raxan weyna lahaa qadaadweynta iyo yamyamta iyo reer koonfurka hala qarxiyo, waa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Qadar qadanoo Harti la dhalatay oo Absamo dhashay oo halkaa afka la irinayso lahayd fasaxa fasaxa ciidanka hala gubo, Laascaanood hala gubo. Qadar qadan waxaan u malaynayaa maanta afkiibaa juuqda qabay bay ku jirtaa. Ayadu dee waa laba baasaboorle, waa naag laba baasaboorro aho. Daaroodna naag qaylinaysa wax kama soo qaado. Baasaboorkii Jigjigana way haysataa, carruur waxay haysataa Absamaan. Kii Warsangelina waa haysataayo, dee Warsangeli bay, kii Hartina waa haysataa, Warsangeli bay la hooyata. Marka hadday tanu ka burburto dhib ma jiro. Waa wixii aniga 91-kii laygu yiri, tumaashi dee hadday dowladda adeerkaa burburtay ma garat, don't worry Isaq, waxba ma noqonaysiin. Wixii wax awoodo burburo Mareexaan ka waraysta, waa ka noolnahay, waa nabad qabnaa, ma garatay? Laakiin Daraawiish dadkooda adlayseen, taasaa dhibaato idinku ah, specially beesha Habar Jeclo.
Iyo xasiloonida gobolka. Arrintaasi runtii meel ka dhac bay ahayd. Waxaa kaloo meel ka dhac ahayd inay ku eedeeyaan xubnaha Security Councilka iyo bulshada caalamku inaanay haynin xog ku filan oo go'aanka ay ku qaateen xog la'aan. Taasina waxay muujinaysaa inay aada u yaraysanayaan ama indhaha uga lalinayaan bulshada caalamka oo haysa xog dhaba, ayna yimaadeen saxaafadda caalamiga ah halkan, ay yimaadeen cid ka socota Laanqeyrta Cas caalamiga ah, hay'adaha xuquuq insaanka.
Iyo weriyayaal madax bannaan intuba. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waxay noqonaysaa uun dhibkii iyo dacaayaadkii beenta ahaa ay horey u caadaysteen maamulku oo ay weli ku daba jiraan oo ay ku qarinayaan burburka iyo dhaawaca weyn ay u geysteen dadka deegaankan, oo ay ku barakaceen in ka badan 200,000 oo qof, ay ku dhinteen 500 oo qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 2,000 oo qof, lagu dumiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegii guud ee uu gobolku lahaa dhammaantood, hadday noqonayso cusbitaallo, hadday noqonayso masaajido, hadday noqoto goobihii waxbarashada iyo goobihii kale ee adeega intaba ay ku dumiyeen, ay ku qarinayaan falal dembiyada ay ka geysteen gobolkan ay ka geysteen. Aad iyo aad baan uga xumay arrintaa iyada ah. Waxaanan jeclahay oo aan rajaynayaa oo aan bulshada caalamkana ugu baaqaya inay soo bixi doonaan, aan ka rajaynaya tallaabooyin waxtar leh oo wax lagaga qabanayo dadkii geystay xasuuqa, oo ay ugu horeyso falkii 27-kii bishii Disembar ka dhacay magaalada Laascaanood, oo dad aan waxba galabsan oo mudaharaadaya oo ka fal celinaya falal lagula kacayay muddo 10 sannadood haldoorkooda lagu leynayay, inay isweydiiyaan yaana dilay, maxaasena lagu dilay, oo ay sababteedii ugu horreysay lahaa guddoomiyihii gobolkii markaa joogay, taliyihii aagga.
Ninkaa uu garnaqsado, Dhulbahantana waa garnaqsado. War yaana laynaya? War idinkaa meeshii dowladkaa 15 sanaadna kor joogtaan. War yaana laynaya? War maxaana lagu laynayaa? 180 qof baa la dilay, hal qof oo loo qabtayna ma jiro. Tana waxaa la sheegaa 180 ilaa qof marka la isku daro 15-kaa sano dadkaasi dadkay laayeen, hal qof oo loo qabtayna ma jiro. Waxaa lagu talagalay haldoorka Sool iyo SSC in la dilo, kuwa kalena ay cararaan markay arkaan kii shalay la fadhiyoo la dilay. Wax RRU la dhaa loo samaystay. Ujeeddada dhan oo dadka loo laynayana waxay ahayd, waad maqlayseen hadalkoodii markuu bilowday dagaalku iyo mudaharaadku, meeshay ka garaabi lahaayeen dhibkii dhacay. Waxay yidhaahdeen: "Dhulku ma guuree, dadkaa guuree. Guura haddaydaan Soomaali rabin." Idoorow, bal ii warrama hadde, soo SSC yaa laga raray? Muuse Biixiyow, Habar Jeclooy, yaa laga raray SSC? Yaa calankii maxaad ka qaban kartaan? Calankii buluuggaa ka taagan. Kibirkii kabash kabashtu waa maxay? Kibirkii maxaa helay? Gedigii luqadaad ku hadli jirteen tabartiinni baa soo gaabatay. Sidii buluun eerkii laga saaray ayaad dhush isku tirahdeen ood shiiqdeen. Dhaqaala la'aanta idin haysata baarlamaankiinni oon maanta dhegaysanayay laga soo daayay yaan iminkay mar dhow idiin sheegi doonaaye. Khudbadda dhammaysta. Halyeey haddaad maqashay, wallaahi bilaahi tollaahi, Dhulbahante, Dhulbahante iyo Mareexaan nimanka la yidhaahdo waa qabka, waa qabka, waa qabka Soomaaliyeed, waa qobka, waa qabka iyo sharafta iyo gobonnimada Soomaaliyeed. Soomaaliyeed waxaa soo raaca oo haddii shisheeye yimaado aan kaa harayno waa nimanka Habargidir. Qofka walaalkaaya lama xaqiro. Nimankaa Habargidir, nimankaa Ogaadeen, nimankaa Ogaadeen dhulkoodii baa la bixiyey. Waa dagaalameen, 70 sanay dagaalamayeen. Ee ayagii oo la kala qaybiyey iyo dhulkoodii oo dowlado ka xoog badan lagu daray, oo Ingiriisku markuu sayidkii la dagaalay colaaduu sayidkii u qabo uu awooddooda ku kala jabiyey baa iyagana gaartay. Nimankaa la yidhaahdo Dhulbahante, nin Isaaqaan dhegaysanayay, 50 sano Dhulbahantoo midaysan lama arag. Dhulbahanta waxay ku guulaysteen maanta ragga hogaaminaya Ilaahay mahadaa u sugnaata. Ilaahay baa nasriga keenay inuu Dhulbeenta asagu midoobo, inuu Harti mideeyo, inuu Daarood mideeyo. Annagana maanta cududii Harti baan aragnay. Wixii Gaarisaa isku daba socday, wixii hantisaa isku daba socday, wixii hubsidaa isku daba socday, wixii rag isku daba socday. War meesha Bari lagu leeyahay iyo Puntland, Soomaaliya iyadaa ka weyn wixii ka soo socday. Waa gobolka ugu weyn Soomaalida, waa dowlad goboleedka Soomaaliya oo dhan ugu weyn. Gobolka Soomaaliya ugu weyn waa Bari, gobolka ku xigaana waa Gedo. Waxa weeyaan waxaan ogaanay maanta, war haddii Harti kaliba awoodaan leeyahay oon Absama joogin, oon Sada joogin, oo uusan joogin Tanade, oona Yuusuf joogin, oo aan Ciise joogin, maxaad u malaynaysaa intaasoo cududoo bidowday? Intaasoo cududoo bidowday maxaad u malaynaysaa? Ilaahayow waxaan kaa baryahayaa, Ilaahayow inaad i tusto Daaroodoo midaysan. Ilaahayow Daarood oo maskaxdiisa midaysan, oo meel wada fadhiya, oo gacmaha is haysta, Daarood oo midaysan. Daarood baan kaaga sheekaynahayaa maanta. Mareexaan iyo Majeertaan baa midaysan. Waa labadii ugu darnaayoo kursi isku cayrsan jirto oo isla tartanta. Mar hadday labadaasi midoobeen, ogaadeen Mareexaan cuqdad ma kala qabaan. Geeloodii arigoodaa isdhexlaaqaya, wax cuqdada udhaxaysa iyo wax kale iyo wax isku qabsadeen toona ma jirto. Ayagu haddaan xaajadooda Jubbaland u fariisanaynaa, insha Allah waa midoobaysa, waa midoobayaan. Cid kaloo is haysataana ma jirto cuqdad isku qabtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryaya, war aamiintaydha, Ilaahayow Daarood maalkooda iyo maskaxdooda iyo cududooda iyo raggooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda, Ilaahayow saad Islaamka u midaysa noo midee. Ilaahow na midee, Ilaahayow na mid. Ilaahow anoo nool itus Daarooda midoo midoobay. Ilaahayow itus Daarood oo midoobay, min Kenya, min Etoobiya, min Khaatumo State, min Puntland, min Jubbaland, oon wax khilaafu mal Galmudug, oon wax khilaafu dhexdooda ka jirin, min Bakool, min Koonfur Galbeed, ilaan Koonfur Galbeed gobolka Xudur lagu leeyahay iyo Ceel Barde iyo Daarood dhan baa naga jira. Anaa qaxii sii maray, Ogaadeen baa naga jira, oo waxaa naga jira Buraashadley Dhulbaanta, oo dadkii oo dhan baa degan. Ilaahayow na tus. Haa, Raxan Weyn nafteedu dee waxa weeyaan waa Cali Jabarti, waa walaalahayo. Raxan Weyn waa Cali Jabarti, waa walaalahayo, dadkaan isagu xignaa. Maxaad u malaynaysaa adduunka? War Harti baan aragnay, maxaad u malaynaysaa Daaroodoo midoobay? Maxaad u malaynaysaa? Haddunbaa Daarood aqligii u soo degay. Nin walba oo le laandheeraana iyo kanaanay deegaanka uu degan yahay, bal fiiri qof walba deegaanka ay degan yihiin dadku. Wow, ninkii wixii hadal reerkaa Isaaq hadal bay nagu dil, hadalunbay bababababa nagu wadeen. Soomaaliya oo dhan saddexdaa magaalay keligood ka degan yihiin. War yaa sheegi kara magaalo kale oon lala deganay? Meesha la yidhahdo Cerigaabo waa laisla degan yahay, Gabiilayna waa laisla degan yahay. Bal meesha waa Burciyo, Berberiya, Hargeysa. Wuxuu Isaaq markaasuu af intaa leeg wuxuu ku fakeray Soomaaliya oo dhan intuu majaxaabiyo, waaba majaxaabiyo, dagaal sokeeya geliyeen. Waxay 32 sano ismacnaynayay intaas ee Soomaaliya kale hor joogay ee lugaha ku dheganaa, intaasay ku sinaayeen. Daraawiish baa labada lugood isugu dhufatay. Harti markuu yimidna dee far waa qaadi waayeenoo markay qori madfac ridaan ba la huwiyey oo la huwiyey, go'doon god yar baa lagu gura. Waxa weeyaan man power, waxaa timid awood rag, 15,000 oo dhalin rag ah, 500 oo tignika ah oo guryahoodii joogta, oodkaci loo jarayo, caanihii geela cabayo, maxay ahay toy, gurigoodii ku qubaysanaya, ku shower garaysanaya, niman god ku xiran. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan Daarood sidaanu u lahayn, sidii naloogu lahaa annagoo reer Shaqi Saxaaqa, annagoo Mudulooda, musharaxiinta beesha Hawiye Urursama bay nala soo raadsadeen annagoo leh, war dadkan Soomaaliyeed waad ka badan tihiin, dadkan waad ka badan tihiin, war dadkan walaalihiina la sima oo dhex gala oo waxbana ha ka soo dhiginina. Ayaaba qabiil naloo bilaabo oo inta Soomaaliya nalaga gudbay Jabuuti naloo tago, la yidhi Irir Soomaali. Maxaa Jabuuti loogu shirayaa? Waa colaad Daarood, waa nacayb Daarood. Markaasaa wiil kadibna xasuuq lagu bilaabay dadkayagii. Waa libaax meel iska hurda oo Ilaahay kaa hurdusiiyey, adigoo waraabaha taataabo oo faraha laga subaxa saakaa la hayaa. Daarood saaka waa soo toosay. Jubbalandna madaxaanay Ogaadeen waa wada fadhiyaan, Hartina waa la dhasho, waa joogaa yaabsamihii kale. Dadka nala degan oo deegaanka nala lena majority annaga ah, dadka walaaleen oo kale oo nala lena diyaar baanu la nahay. Wax wada leeyahay aan wada leenahay baan dhisanaynaa. Axmedna 12 sano Kismaayo dhaafi waayo, waana dhaafaya. Cid uu u roon yahay Ogaadeen iyo Absamiya Sade midna uma roono, Kablalax iyo Sade midna uma roono. Soomaali cid uu roon yahay ma jirto. Axmed waa calooshiisa u shaqayste, wuuna hor dhaafaya, aan xal iyo maslaxad toona gobolka u haynin. Ma garat? 12 sano ku guulaysan waayey dad tolkiisoo ilma adeera inuu isku keensado. Markee gobolkiina waa la haray, dadku nolol bay u baahan yihiin iyo gobolka in la dhiso. Anyway, Daraawiish, war waadna toosiseene, Ilaahay khayr. Waa Daraawiishay, halganku kuma ekaanaya Laascaanood, wuxuu noqonayaa maanta Ilaahay baa noo soo diray Muuse Biixi iyo nimankaa Isaaq oo xabadda carruurtayada la dhacay. Ilaahay baa noo soo diray. Waxaad sheer u malaynayso kuu qayraa jira. Ilaahay baa noo soo diray, Ilaahay baa noo soo diray. Daarood oo dhan bay hurdada ka jafeen. Daarood haddaanan midoobinna, wax walba saasay noo soo raadsanayaan. Waa miduu Daarood ka tashan doono, ka fakeri doono Laascaanood kibirkii ka dhacay.
Jenaraal Cali Barre iyo intii kale ee talada la lahayd oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi. Arrintaa iyada ah waxaan jeclahay inay ka soo bixi doonaan arrin ay ku diirsadaan dadka deegaankan, si aanay noqonin inay ciqaabta ka baxsadaan kuwa dembiilayaasha ah ee ku gabood fala xuquuqda bini aadamku. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo oo hambaliyeeyo dadka deegaankan ee uu iska caabiyey falalkii gardarrada ahaa iyo gumaadkii loo geysanayay dadkooda, in badan oo ka midana guula ka soo hooyey, aanan hubo inay dhammaystirmi doonto wakhti aan fogeyn, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii garab istaagtay ee ay ugu horeeyaan ciidamada beelaha aanu walaalaha nahay ee Hiil Toon ama Hiil Walaal, oo aanu xaq ugu lahayn inay noogu hiiliyaan dhibaatada iyo gumaadka foosha xun ee uu geysanayay maamulku ee u muuqday isirsafaynta. Waxaan leeyahay waa idinka mudnayn, idinkuna waad garateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo garab istaagtay bulshada deegaanka, ama ha noqoto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama ha noqoto dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxdeedu. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cabdille, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin idinka iyo dadkiina iyo deegaankiina, iyadoo aanay dowladdu, sida ay mar walba sheegato Somaliland, aanay ka qayb gelin dagaalka, haddana garab istaaggii aada muujiseen af lahaa ee soo dhaweyn lahaa dadkii deegaanka oo ay ugu dambeysay qaabkii aada ula dhaqanteen ardaydii iyo dadkii waxbarashadu ay ka kala go'day ee kasoo baxay ee deegaamadaa tegey ee shalayto imtixaankoodii shahaadiga ahaa loo fadhiisanayay. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudahu si gaara aan ugu mahadnaqayo go'aamadii ay soo saareen dadka deegaanku, qoraalkii uu ka soo saaray oo ay ahayd inay dowladda ku wada socoto, laakiin sidii labayd ee u soo jeediyey welina.
Uu muujiyey markii ay garaadadu tageen magaalada Muqdisho inay dowladdu ku taagan tahay dariiqii iyo go-aankii ay qaadatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka, oo aan leeyahay waad ku mahadsan saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Salmaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad ka damqataan oo ka dhiidhidaan dhibaatada dadka lagu hayo, ood cabirtaan aragtidiinna idinkoo aan la gabanaynin ama aanay idin jiidanayn waxyaaba waxba dad badan oo maanta idinla mid ah jiitay kana duway dariiqii saxda ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray, oo ugu horeyso madaxda dhaqanka ee beesha Garxajis, oo xilli in badan oo garan weyday ay oo aan kelmad ka odhan xasuuq iyo dhibkii loo geystay dadkaasi ay lahaayeen waxaanu ka nahay wakiil Muuse, oo ay garo beesha la yidhaahdo Oog iyo Caynaba fadhiyeen, iyagu yidhi haddii aanaan waxba tarayn dheragdhacsi ula tegi mayno. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa intii dadka Soomaalida ah ee meel walba joogay ee moral inoo taageeray iyo intii afka nagu taageertay ee social media aada iyo aada nooga taageertay, waan ka xusayo Captain Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, Sheekh Cabdi Xirsi, Cabaas Madani, isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayay, iyo Germany. Guud ahaan dadka aan xusay dhammaantood aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana runtii marnaba ilaawi karin oo aanay mudnayn in la ilaawo dhallinyaradii saxaafiyiinta ahayd ee halkan timi ee Teera iyo Bakayle, oon leeyahay waxaad u soo bandhigteen waaqicii dhabta ahaa ee yaallay magaalada Laascaanood bulshada caalamka. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii aad si gaara u tilmaamo halganka qaybtii uu ka qaatay Caliyaro Cali, oo aan leeyahay waxaad muujisay runtii aragti dheeri. Waxaanan qabaa in dadka deegaankana ku hayaan abaalka in badan oo huruday ama aan dareensanayn dhibka halkan ka jiray. Soo bandhigidda aad soo bandhigtay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ka cudur daaraya cid kastoo aan ka tegay magaceeda iyo xuskeeda, oo ah ama qalin maal oo wax qortay ama afmaal ah oo hadashay ama gacan iyo dhaqaale nagu taageertay. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana idiin haynaa abaalka. Dadka dhammaan hawsha ayadaa ka qayb qaatay waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin damqashadiinna iyo garab istaaggiinna, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan mahad u jeedinayaa golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood oo xilli hore arrintaa iyadaa ka falceliyey, muujiyeyna garab istaagga ay u qabaan, ay u hayaan dadkooda, celiyeyna abaalkii loo galay ee ahayd in bulshadu dooratay, oo ay ugu horeeyaan duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisu. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara usii celinaya iyagana dhallinyaradii, isuduwayaashii iyo shaqaale hoosaadka ahaa ee goor hore gartay inay iskaga tagaan shaqada maamulka, oo aan leeyahay waa mid ay garan waayeen in badan oo ama la filaya inay ka aqoon badan yihiin ama ka xilmoon yihiin ama abaal ka badan lagu leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Gobbaa laga sinaa jeer amaan guurisaatimaye nasab waxaad ku garata dharaar la isu soo galay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Saraakiisha ciidamada ee hoggaanka u haya halganka waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hawsha aad haysaan waa hawl weyn, waanan hubaa inay midhaheeda la guran doono waqti aan fogeyn. 80% waa la gaadhay guushii aad hiigsanayseen, inta idinku hadhayna waa in aad u yar. Waxaan mahadgaara usii celinayaa dhallinyaradii aan odhan karo waxay horseed u ahaayeen in hawshani maanta halka ay marayso ay gaadho, in badan oo ka midina ay u dhimatay, ee ahayd dhallinyaradii la baxday magaca jamaahiirta. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin.
Waxaad qabateen oo aad garateen waajib idin saaraa oo in badan oo idinla mid ay garan weyday. Waxaan mahadgaara u celinayaa oo aan marna ilaawi karin qurbajoogta oo af iyo adinba kaga qayb qaatay halgankan, geliyay dhaqaale aada u badan. Waxaan leeyahay hawlka bandaale weli waa hogadi, weli waa laydin sugayaa, hawshuna iyo guushuna way dhowdahay. Aad iyo aad baa arrintaa iyada laydinka sugaya. Waxaan u mahad celinayaa hogaankii 33-ka ahaa oo shaqo badan qabtay, xilli adag iyo duruufo adagna ku shaqaynayey, oo aan hubo muddada 6da bilood ee ay shaqaynayeen in ay wax walba dhulka dhigeen, danahoodii gaarkaana ay ilaaween. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin hawsha aad u qabateen dadkeeda. Waxaan iyana mahad celinayaa golaha dhaqanka ee deegaanka iyo beesha oo iyaguna hawl weyn ka qabtay intii hawshan halganka ah ee lagu jiray. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa haddii Ilahay idmo, waxaan aada u maqmaqlayay dad badan oo leh dadka usoo hiiliyey ama dadka ay wada dhasheen dadkan ee usoo hiiliyey dhaliilaya. Waa arrin aada u layaab badan, iyadoo la ogyahay Muuse iyo dirkiisu meelaha ay hiil ka dooneen ilaa iyo ab iyo isir aan jirin ay sameeyaan oo ay keenaan dekeda Berbera oo yidhaahdaan kusoo dhawaada.
Waa Waa hoolay.
Ay keenaan Kusoo dhawaada deegaanka oo aan la ogeyn meeluu isirku iyo asal iyo farac ku leeyahay waxa ay sheegeen. Waxaan runtii leeyahay arrintaa iyada ah weli waa dhowda. Ee wuxuu yidhi Cilmi Carab, haddii anigu aan liito oo yara helaalaado meesha iyo luuq baa tolkay labana yaallaan. Reerka halkan xaq bay u leeyihiin.
Meeshan iyo luuq baa tolkay ladani yaallaa.
Cudwaanka iyo runtii ismoodsiiska arrintaa ahayd ee ahayd Muuse uu isa siiyey gobolkan inuu yahay gobol isagu leeyahay ama talada leeyahay ama isagu siduu doono u xukumayo, in runtii ay ka hortageen dadka deegaanku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay deegaankan waynu kala leenahay. Dowladdii Soomaaliya markay dhacday, gobollada waqooyi shan gobol bay ahaayeen. Saddex gobol waynu wada degnaa: gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Nin walba intuu doonaa ka degay. Gobolka Waqooyi Galbeedna waxaa idinla dega beeshiina labada beelood ee darafka shishe jira. Gobolka Awdal labada beelood buu gaar yahay. Waanu ku kalsoon kalsooni baanu ku qabnaa in deegaanka iyagu nagu filan yahay. Waxaanu aaminsannahay in gol deegaanka iyagu uu leeyahay istaraatiijiyad taariikheed, inuu leeyahay istaraatiijiyad juqraafiyadeed, inuu isleeyahay istaraatiijiyad dhaqaale, inuu leeyahay istaraatiijiyad ciidan, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqan. Waxaanu aaminsannahay inuu aada noogu filan yahay. Haddii aad u aragtaan inaanu gobolkayaga iyo deegaankaygu isbixinaynin, annagaa iimaanka ku qabno oo rabna, uuna nagu filan yahay. Waxaanu idinkana idiin soo jeedinaynaa ha idinku filaado deegaankiinu haddii wax idin goynayo. Arrinta iyadaa waxaan ku celcelinayaa, waxaa maalintii hore aan hadlay sheegay Muuse aan ku yidhi ha kala gaadhsiinin dadka meel aanay isu soo noqonin oo aanay isu iman, ha kala gaadhsiin, ha gaadhsiin oo intaa dhibaa dhacday waxba ha ku darin. Dagaalku bil bay socday maalintaa. Maanta waxaan ku leeyahay waxay u muuqataa inaad gaadhsiisay heer aanay noloshooda inta ka hadhay waddo wada mari doonin dadka deegaankan iyo dadka aad ka soo jeedaa.
Nacam.
Maantana haddii ay kula noqoto waxba ha ku dari baan odhan lahaa. Hadday kula noqon weydana waxa dhulka naga yaalla ma jiraan.
Nacam.
Intaa iyadana taasaan kaga gudbayaa.
Geesi.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadal saaxiibkii Caliseeyo uu lahaa oo isagoo ugu geeldeeyaya Somaliland uu lahaa: haddii gacalku isdurqumo muddada uu kala rogtaa, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waryaala kala quusanaya qobama laado, halkaa haynoo joogto baan leeyahay.
Kala quusanaya kala qobolaada.
Waxaan rabaa maanta, anigu muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Laascaanood. Waxa bishii January bilowgeedii waraysi aan siiyey idaacadda BBC aan kaga hadlay falkaa foosha xun ee aan tilmaamay 27-kii bisha dhacay.
Alxamdu lilah.
Iyo sidii loo maamulay ama loo maareeyey. Waxaanan ku taliyey maantay qabashadeeda inuu qabto. Lama yeelin.
Waan imid, madaxdii maamulka waanu tashanay, waxaana u sheegay inaan qiimay soo samayno. War baan kula noqday.
Thank you.
Lama yeelin. Maalintaas 30-kii bishii January markii aan ka soo noqonayay, waxaan go'aansaday inaan dib ugu noqon Hargeysa. Maantana halkii baan joogay, dib ugu noqon. 3-dii bishana waxaan ka raray reerkayga Hargeysa. Dagaalkuna wuxuu bilaabmay 6-dii bisha.
Gobonimo.
Waxay ahayd go'aan aan qaatay markii aan arkay duruufuhu siday u socdaan, laakiin waxaan go'aansaday markii aanu tashanay madaxdii dhaqanka, hogaankii siyaasadda, aqoon-yahankii iyo dadkii deegaanka, inaan xilkaas isaga ah inta uu wax u tari karayo dadka deegaankayga inaan sii hayo.
Intuu wax u taraya deegaankayga.
Waxaa la gaadhay inuu soo dhammaaday xilligii uu tarayay xilka aan u hayay dadka deegaanka ee iyagu ii doorteen marka koowaad. In badan oo ka mid ila 80%-na aanay ku qanacsanayn joogitaanka aan halkaa joogay, laakiin anigu horaysiya dambayso markii aan joogay halkaa, iyadoo dadkaygu aanay markaa tala midaysan ka lahayn qadiyadaha ku hareeraysan, waxaan u arkayey xilka aan hayay in laba faa'iido unu leeyahay, too ahayd inay kala nabad galaan dadka ay ood wadaagta yihiin iyo inay wuxuu horumar ah la wadaagaan oo aanay dadku ka hadhin dadka deegaanka. Waxaan leeyahay taasi way isbedeshay. Waxaa yimi in dadkayga ay midnimo Ilaahay uu siiyey ayna ku midoobeen inay taladooda ay arrinkooda gaar u noqdaan oo ay iyagu u madax banaanaadaan meel kasta oo ay geynayaan.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Oo aan hubo inay iman doonto qaybta hadhay intii hore Ilaahay u hirgeliyana ay hirgashay.
Maasha Allah.
Waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa inaan ka tegey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sanadood ee ugu dambeysay.
Raganimo.
Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Intaa kadib waxaan runtii arrintaa u yeelay, sida aan sheegay, tashi aanu yeelanay iyo inay dhammaatay muhiimadeedii. Iyada laftigeeda kama madhna inaan xil furto golahaygii oo culays badani saaran yahay, aanan arkayo hoggaankeedii inuu ka saari waayo xaaladdii adkeedii ay ku jirtay, inaan iyagana xil furto. Taasna meesha ka wadna.
Raganimo.
Markaan ka gudbo, waxaan iyana jeclahay inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Wadani ee aan ka midka ahaa ee guddiga fulinta.
Raganimo. Idoora waxaaga isku qaado.
Iyadana inaan maanta halkaa iyada ah ku macasalaameeyey.
Nasab.
Islaan rag waaweyn oo deegaankan u dhashay oo madax dhaqan iyo mid siyaasadeed baa soo maray dhashay, oo waxaa la sagaal wiil bay dhashay. Markaasay kii 10aad foorato. Markaasaa islaantii waxay tiri, "Waa gabadh naa ku noqday, calqaska ma aqaani. Anu haddaan meel ka tegayo calqaska ma aqaano, waxay waysu kay raacaan." Marka insha Allahu tacaala mahad gaaraan u celinaya runtii golihii aan labada sanadood la shaqaynayey. Waxaan mahad gaara u celinayaa intii ii garatay inaan xilkaa qabto. Waxaan mahad gaara u celinayaa xisbigii aan ka tirsanaa iyo madaxdiisii. Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa aqoon-yahan garyaqaan Jaamac Shabeel oo muddadii halgankaasi socday xisbigana ka tirsan, muddadii halgankaasi socday ahaa xubin ka mid ah halgamayaasha deegaanka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baad umahadsantahay baan leeyahay. Cid kasta oo muujisay arrintaa wax la mid ah oo deegaankaa ku dhaqan oo aanan xusinna, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Haddii Ilaahay idmo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah.
Laba gaari oo ah gaarigan fiilka ee habeebtiina taagan iyo gaari Suzuki oo yaalla magaalada Hargeysa. Haddii Ilaahay idmo, gaariga Suzukiga waxaa lagu wareejinayaa maamulkii iyo golihii uu ka tirsanaa berri subax, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maadaama aan resourcekii dalka la qaybsan uuna ahaa resource ka dhexeeya dadka. Gaariga feerka ah waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacala marka lasoo dhiso maamulka SSC Khaatumo insha Allah. Waxaana mid walba labada gaari uu ka mid noqon doonaa, uu gacantooda geli doonaa maamulka uu hadda la yaallo.
Nasab, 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 nasab dhalay, nasab, nasab dhalay.
Wiil Daarood Ismaaciilaa sidaa yeeli kara, wiil Hartiyaa sidaa yeeli kara, wiil Darwiishaa sidaa yeeli kara, isagoon caytamin oon xanaaqsanayn yuu dantiisii dhammaystay. Wuxuu yidhi waxaan xilkaa u hayay inta uu wax u goynayo faamiliga dadkayga inaan u hayo. Markuu United Nationkii asagoo magacii Somaliland wata uu ku markhaati furay maamulkii Muuse Biixi, uu ku markhaati furay, markuu caddaymihii dhiibay, markuu internationalka u gudbiyey, markuu Qaramadii Midoobay jawaabtuu rabay ka helay, markuu aqoonsigii federaalka ka helay, marka United Nationka maanta Nairobi gob Khaatumo State uu dhisay, yuu yidhi marka macal salaamu, I don't longer, I'm no longer need for you. Hadalkuu yidhi baan aad u jeclaystay. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Bye bye, bye bye Somaliland, bye bye reer Sheekh Isxaaq, bye bye. Haddaad wax ahayd iyo haddaad goonigoosad helaysay iyo haddaad wax noqonaysid, bye bye. Waxaan rajaynayaa Godobiirsi iyo Ciisena reer Awdal inay ku daysadaan reer Khaatumo oo ay dhexda intay marada ku xigtaan meel iska mariyaan. Wayba iska imanaysaa tiis, taasu way iska imanaysaayo. Mar haddii laga dhex baxay Iidoor waa cusba, isagaa hadda ismarinaya. Ma garatay? Say ku socdaan baan arkaaye iyo fudaydkooda iyaga iminka ismarinaya. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa 4tii bilooda Dhulbahanta ka baxay, reerkii ahaa reer Somaliland, reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa, dagaalkii Daarood Ismaaciil waxa ay ka faa'iideen yaan haddaba gacantaydii ka saarayaaye. Jaalla Daaroodow, si fiican ii dhagaysta. Isaaq, reer Sheekh Isxaaqow, alla ka jooga. Maxaan idin idhi? War Daarood xoolihiisaad ku nooshiin iyo ganacsigiisa iyo cashuurtiise, war jooga, reer yaro koomba yar ku jira baan idin idhi. Ila dhagaysta markaan.
Dhaqaaluhu maanta maalinuu ka liito.
Maanta waa golihii guurtida ee magaalada ee Somaliland, Hargeysa.
Maalinuu ka liito ama dhaqaalo darrada ay ka badan tahay ma jirto. Maanta uu dhaqaalo ugu liitay 32-kaa sano jirnay Somalilandta, dhaqaalaheedu maanta aad buu liitaa. Waxa weeye waxaa jirana dadku in yaro bacmushtiri iyo waxbaynu ka yara shaqshaqayn jirnay. Bacmushtirkii suuqii Waaheen waa kii berigi dhabeed gutay. Waxaa kaloo jiray in halkan Wajaala iska xidhanta oo layidhi wixii laga dhoofin jiray ama wixii mari jiray ay Etoobiya joojisay.
Ogaadeen baa joojiyey.
Waxay inaan waxyaabo fara badan oo soo dejiya aanay jirin.
Daarood baa diiday.
Waxba lamaynaa beran jirin, waxna lamaynaa soo bixi jirin. Intiina bacmushtarka ahayd intii horta way istaagtay.
Reer Xamar ama reer Maymay.
Maxaad maqlayseen? War maanan idinku oran, maanan idinku oran waar beera ma lihidin, waar beera ma lihidin oo webiyo ma lihidin, oo waxaan idinku idhi canshuurta xoolaha Daarood iyo badeecadda idinkadiina ka soo dejistaan iyo waxay idinka iibsadaan iyo hudheellada idiin seexdaan iyo maqaxyo idiin seexdaan iyo waxay idinka shakabangaraysaan baad Isaaqow ku layseen. Hub intaad ku gadateen carruurtayada iyo dadka iyaga Daarood ku layseen. War Isaaq, xoolaha iyagaad ku nooshiina, ma haysatiin hanti. Miyaanan idinku oran 4 bilood kadib dagaalka markaad bilaabayseen? Isaaq waa madaxtooyadii Somaliland, waa gulihii guurtooda baarlamaankoodii. Wuxuu yidhi suuqii Waaheen waa kii gubtay, halkan Wajaale waa la xidhay, ganacsigii Etoobiya waa xirta. Etoobiya ma xirine, Absamaa kaa xiray, Absame yaa kaa xiray, Harti walaalkiisaa kaa xiray, Laascaanood carruurtaad ku laynaysay ninkii la dhashay baa kaasoo qafilay. Waa kuu sheegay, tii Soolna waa kaa xiray, wax kaaga gudbaya iyo wax kaa soo gelayaa ma jirto. Jidkii Soomaaliya ka imanayay ee Sool marayay, tii baraysay Jigjigana waa kaa xiray, waayo labadaba xuduudda anaa iskale. Annagoo Daarood Ismaaciila yaa xuduudda iskale.
Dhiig Daarood baad daadisay. Markaasaad rabtay inaad sainta u leegleegsatood usoo bannaan baxdaan, waa la duqeeye, waa la duqeeye, fasaxa, fasaxa, fasaxa. Annaguna maanta waxaan leenahay fasaxa, fasaxa, gaajada fasaxa, fakriga fasaxa, hoog iyo baas fasaxa, isqasha, isqasha. Dagaalka intaydan ictiraafkaad ku fakarayseen, aaway kibirkii? Kow iyo laba dagaalka iguma joogo ilaa aanu afarta tuuga Gooja Cadda ku jirta ku gubno, ilaa aanu maxkamadda Heeg soo taagno Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Bixi, Ina Kaahin, Cali Barre. Intaanu laynay mooyaane inta saraakiisha iyo door ka nool, ilaa aanu maxkamad soo taagno, ilaa aanu Habar Jeclo 80% waxaa dagaalka dadkayga laynaya waa ayaga. Kii la qabtaana ayagu ahaa 80%, kii dhintaana ayagu ahaa. Ilaa aanu Habar Jeclo kala xisaabtano xasuuqii ay ka geysatay Laascaanood. Waxaana soo dabaaciyaa dhulka iyaga ku fidaya, dhulka iyaga xabirtay ee dhulka iyaga rabay waa Habar Jeclo. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaanu wada degana. Habar Yoonis waxay dheheen, war annagu Dhulbaanta dhulkiisa beri buu naga yahay Daarood. War annagu waxaanu dadka ayagaa dhulkooda leh. War annagu dhib uma geysanayno, wax dhibaanu u goysanayna ma jirna. Bartaasay naga istaagaan. Ciidanka waa ka buuxaan, maalin walbaa ku dhimanaya, saraakiishoodii baa ku dhimanaya Habar Jeclo. Laakiin difaaca Somaliland maantay barooranayaan oo hoogayo ba'ayey ay leeyihiin. Maanta yay leeyihiin hoogayo ba'ayey. Sugada naagihii Habar Jeclo maanta shalay horgalladiina Cambaashe ee ku dhaawacmay dagaalka ee hadda dabaqoodhiga oog idoorkii la laayay dadkoodii ayaa isbitaallada oog intay ku yimaadeen bay gogasha iyagoo meyda ku jiifiyeen oo baraalisa iyo ku gubeen, intay gaas ku bilbileen magaalada Oog. Shalay baa shalay galabkii baa lasoo dhigay. Sug, waxaan idin tusayaa hoogayoo ba'ayaydooda dumarkii Habar Jeclaan idin tusinayaa ayay suga. Hoogayoo ba'ayay baa u dambaysay. Waan iniin sheegay, waxaan u malaynayaa idoor Somaliland waa go-aynaa, Soomaaliya qaraxland qadaadi weyn. Daraawiish baa soo afjartay iyo Harti. Kibir, kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Dee maanta soo Somaliland jiri mayso. Somaliland waatan, waatana dhegaysta, hablihi Habar Jecla dhegaysta.
Hadda waxaan la hadlayaa askarta Habar Jecle Gooja Hadda joogta. Markaa dagaal baa dhacay, waa naxaa. Ingiriiskana waan joogaa. Waxaan ka naxayaa inaydaan dawo helayn, in hooyadiin goblantay, inaydaan aas helayn, in dhaawiciina laga cararayo. Ma garata? Dadka aad laynaysa maxaad u laynaysaa? Muxuu yahay? Meenay ahay gaalnimo? Meen ahay wax tukada ma idinku jirin? Islaam miyaydaan ahayn? Ninka Burco idinku soo doontay deegaankiina hadduu xabad idinku ridayo, dee iska celiya. Laakiin iminka waxaa shahiida oo mujaahida ninka Dhulbahantay ciidiisa jooga. Ina Kaahin markii aad dirtay ee ku tiri wasaaradda arrimaha gudaha qabo, waxaad ugu talagashay Habar Jecla inay dhammaato. Haddaad Habar Jecla rabto inu jeegaannahay, maxaad wasaaradda maaliyadda noogu dhiibi weyday? Ilaa waa anagii ku dooranay, maalka iyaga aduu kugu baxo ku ordanay. Maxaad maaliyadda Habar Jecla u siin weydaye wasaaradda arrimaha gudaha aad u siisay? Sow dhammaada maaha, dhammaada oo mulyuudin ka hadhin maaha. Waxaan ku odhan lahaa, ama xilba hana siin haddaanu Habar Jeclanahay, ama maaliyadda noo dhiib. Dayntaadii baa weli nalagulayaan ku gallay. Tolkaa raac. Maxaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay? Yaa tahay? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Maxere Ciise Muusaad ku qarsoonaanaysaa? Ma guri Awal baad weligaa joogaysaa? Nin aan tolkii la socon, ragga hugiisu waa tolkii iyo ciiddiisa. Maxaa beri kaa dhaariyey? Maxaa tolkaa maqaaxima ku leeyahay reer Daahir Burco? Beri dhiig baad ka hadlaysa, maqaaxima ku leeyahay? Maalintii aad waddanka soo gashay ee aad jabhadno markaad maqnayd, si aad barre la joogtay sarkaalka ahayd, maxaad dadka u qabanaysa? Maxaad soo dirtay? Hooyadaasoo dad ma u soo dirtay? Maxaad qabatay? Maxaad reerkiina usoo dirtay? Wadaa waa mashruuc waxaa loogu talagalay Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar inta uu meesha qabto in la rido, oo waxay tee ka baqayeen oo ka naxayeen ninkaas soo baxay. Iminkana waxay yidhahdeen Maxkamadii baa laga soo saarayo, waxa weeyaan waa mooshin baa lagu qaadayo, waa kaasoo waa laga saaraya meesha. Oo soo uguma idaan talagelinba, soo uguma idaan talagelin. Dagaal baa wuxuu dhacay Cabdirasaaq inuu tago tolkii qabta, soo maaha? Dee Faratooniya buu idiin noqon waayey, ina Cambaashiya buu idiin noqon waayey, iyo nimankii meesha joogay iyo ninkii kale magaca lahaa ee hadli jiray ee lahaa aabihii baa geela noo raaci jiray ee magaca lahaa ee Koore annagana na lahaa dembi bay gashay. Inta dambiilayaasha ee qawlaysatada ahi waqti bay meesha ka tegayaan. Ina Kaahin haddii uu wax qabanayo, walaalkii Cabdi Kaahin iyo walaalkii Siciid Kaahin ayaa Balli Janno, waa Balidhiig dhinaca shishe eh, meeshii uu u sameeyey Cabdi Iley, qaxoontiga qamandiga ah bay ku qaataan. Markhaatiga nool waxa siiya qamandiga iyo lacagta yar ee maxay ahayto Itoobiyaanka ah, waxa siiya ninka lahaa Idris ina Maxamuud Ayax baa siiya, ay reer Gowlala isku ahaayeen. Wuxuuna qabaa ninka lahaa Siciid Kaahin ina Ayax Cabdiganish buu qabaa. Walaaladii hooyadii dhaleen baa waxay ku qaataan qaxoontiga bay waxay ku qaataan Balli Jannihii Cabdi Iley wuxuu uga tegey. Cabdi Iley oo xabsi ku jira baa walaalkood Maxamed Kaahin u dhaama. Muxuu u qabtay reer Kaahin? Muxuu u qabtay reer Ilxidh? Muxuu u qabtay reer Samatar Yuusuf? Inanka yaree la yidhaahdo jooga ina Huwiye ee Ugaas Mihigaan oo
Habar Jeclo. Habar
iyo kuwa Habargiis. Habar Jeclo wuxuu ugu qabtaa ma jirto, laakiin garan maayo reerabtigii oo xididkiiya dee waxa uu taro anuu garan maayo.
Habar Jeclo hadday isku soo jeensatay. Habar Jeclaay, dumarka Habar Jeclo, is too late, is too late. Intaan laysku dhammaan ee aydan dekanadeeda gelin ayay ahayd. Laascaanood way burburtay, Habar Jeclaanuna u haysanaa. Inta naga dhimatayna, inta idinka dhimatay idinkaa iska disheen, waayo idinkaa doolaal ku timaadeen. Inta naga dhimatayna waanu naqaana. Habar Jeclaay, annaga Habar Awal daris nalamaan, idinkaa nala darisa, idinkaanu idin haysanaa. Waana qaan Daarood, waana qaaxa kugu maqan. Maantana guri Daarood degan yahay oo Habar Jeclo laga rabo ama laga soo dhawaynayo ama wax lagu falayo ama ay weji ku leeyihiin, macal Dahabshiil baanu xawilaadiyo lacagihii ka jar oonaan waxba ku darsanaanu adduunka ugu nabcayna markaanu boodhkeeda aragno. Habar Jeclaay, waanu ishaynaa. Waxaad nagu samayn karteen waad nagu samayseen, laakiin markayagii baa haray. Cududa Daarood ee bartaa isugu timid labiga gaatama ii socotaa. Laascaanoodna bariga Burco yaanu ugu aaraynaa. Qof walba intuu kuu geystay inaad u geysato diinta Islaamkaa bannaysay. Khayr badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.